Kulan xiiso badan daawadayaal, ku soo dhowaada janalka Warkeen TV. Qodobada barnaamijka falaqaynta wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: xaaladda Muqdisho oo faraha ka sii baxday. Ciidamadii ugu badnaa lagu sii daayay xaafadaha magaalada Muqdisho. Mindiyo iyo baangado lagu cayrsanyo odayaal iyo hooyooyin. Shabaab oo beegsi qabiil ka bilaabay gudaha Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka falaqaynta wararka, balse ugu horeyn muuqaalka like saar, janalka Warkeen TV ku soo biir oo subscribe saar. Mahadsanid, aan guda galno. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey wejiga labaad ee howlgallo loogu magac daray Samakaab oo ka dhanka ah tuugada iyo ciyaal weerada, kuwaas oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo ka socday dhammaan degmooyinka gobolka ayaa lagu soo qabtay rag loo haysto tuugnimo, hubkii ay wateen, agab ay dadkii lahaa dhaceen iyo maandooriye xashiish u badan oo gacantii lagu soo dhigay. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay rag lagu tuhmayo inay geysteen dilkii Macalin Nuur Jimcaale oo shalay tuugo taleefan ka dhacaysay ay ku dishay degmada Kaaraan. Afhayeenka ayaa sheegay in ragaas lagu qabtay meel u dhow goobtii uu ka dhacay dilka macalinka, islamarkaana markhaatiyaal loo helay inay geysteen dilkii macalinka. Bulshada degmada Kaaraan iyo booliiska oo iskaashanaya waxay soo qabteen rag lagu tuhunsan yahay dilkii Macalin Nuur Jimcaale. Waxaa lagu qabtay meel u dhow goobtii lagu dilay macalinka, waxaana loo helay markhaatiyaal ku caddaynaya dilkaas inay geysteen, ayuu yidhi afhayeenka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay hogaamiyihii guud ee ciyaal weerada degmada Kaaraan, kaas oo booliiska ku abuuray rajo ah in cunug kasta oo ka mid ah ciyaal weerada degmadaas gurigiisa loogu tago, maadaama la qabtay horjoogahoodii. Degmooyinka Hiliwaa, Yaaqshiid, Wadajir, Kaaraan, Wardhiigley iyo Hodan ayaa ka mid ah degmooyinka laga soo kala qabtay ragaan ku eedeysan tuugnimada ee galabta booliisku uu u soo bandhigay warbaahinta. Dowladda Soomaaliya ayaa shaqaalaysay shirkadda Von Batten Montagu York si ay danaha Soomaaliya uga ololeyso Koongareeska Maraykanka, waxaa sidaas qoray wargeyska Africa Intelligence. Warbixin uu wargeyska qoray ayaa lagu sheegay in shirkadda ay si gaar ah uga shaqayn doonto sidii ay Koongareeska Maraykanka iyo maamulka madaxweyne Biden uga dhaadhicin lahayd in Soomaaliya qayb ka noqoto xeerka kobaca iyo fursadaha Afrika ee AGOA. AGOA waa xeer uu Koongareeska Maraykanka ansixiyey bishii May ee sannadii 2000. Waxa uu ujeedkiisu yahay inuu caawiyo dhaqaalaha dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya, islamarkaana horumariyo xiriirka dhaqaale ee Maraykanka iyo gobolka. Waxa uu dalalka Afrika u oggolaanaya inay si fudud u soo galaan suuqyada Maraykanka, taasi oo Soomaaliya ay doonayso inay ka faa'iidaysato. Madaxweynaha Maraykanka ayaa go'aan ka gaara dalalka ka qaybgalay barnaamijkan haddii ay ka soo baxaan shuruudaha u saamaxaya inay ka mid noqdaan. Waxaa ka mid ah inay ilaaliyaan xeerarka suuqyada dhaqaalaha, ku dhaqanka sharciga iyo siyaasadda wadarta, waana inay maalgeliyaan daryeelka caafimaadka, waxbarashada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Ma cadda haddii Soomaaliya ay buuxin karto dhammaan shuruudahaas, hase yeeshee shirkadda Von Batten Montagu York waxay ka caawin kartaa inay xubnaha Koongareeska ka dhaadhiciso inay madaxweyne Biden ku cadaadiyaan inuu aqbalo Soomaaliya. Shirkadda Von Batten Montagu York ayaa saameyn xooggan ku leh xeerka AGOA, waxayna horay uga shaqaysay in Itoobiya laga hakiyo xubinnimadeeda bishii Janaayo ee sanadkan sababo la xiriira dagaalka ka socda gobolka Tigray tan iyo bishii Noofembar 2020. Inkasta oo wargeyska uu qoray in shirkaddan uu shaqaaleeyey safiirka Soomaaliya ee Maraykanka Ali Shariif Axmed, haddana qoraal ay Von Batten Montagu York soo dhigtay Twitter-ka waxay ku sheegtay inay shaqaalaysay koox lagu magacaabo United Somali Alliance oo fadhigeedu yahay Maraykanka. Ma cadda xiriirka ka dhexeeya kooxdaas iyo dowladda Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho ka bilowday beegsi ka dhan ah beesha Saleebaan ee Habargidir, gaar ahaan waxgaradka deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Baxdo iyo nawaaxigeeda. Al-Shabaab waxay labadii habeen ee lasoo dhaafay gudaha Muqdisho ku dileen laba nabadoon oo kala ahaa Sheekh Salaad Ciise Diiriye iyo Sheekh Cabdi Faniinte. Labadan wadaad ayaa ka soo jeeda magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo dhowaan lagu laayay dagaalyano weeraray oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, taas oo keentay in Muqdisho lagu ugaarsado culummada ka soo jeeda degmadaas. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo Sheekh Shaakir oo qoraallo ka soo saaray dilka Sheekh Salaad Ciise oo habeen ka hor la dilay waxay qireen inuu ahaa nabadoon wakhti badan geliyey dib u heshiisiinta bulshada deegaanada Galmudug, ka hortagga fikirka Al-Shabaab iyo arrimaha samafalka. Inta badan waxgaradka beesha ayaa hadda ku baraarugay in beegsigan uu ku socdo, islamarkaana ay Al-Shabaab doonayaan inay ku qasbaan in ugu dambayn ay isdhibaan oo Baxdo iyo deegaanada ku xeeran ay si fudud gacanta ugu dhigaan. Hase yeeshee durba waxaa la dareemayaa falcelin togan oo dhallinyarada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha reer Xaaji Saleebaan ay ka muujinayaan beegsigan uga imaanaya kooxda Al-Shabaab, waxayna wacad ku marayaan in aysan isdhiibi doonin oo kooxda ay iska difaaci doonaan. Horey Al-Shabaab ayaa ugu guulaystay cadaadis ay saareen beesha Dir ee degta magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug kadib markii ay waxgaradka beeshaas Muqdisho ku beegsadeen. Markii looga adkaaday weerarro badan oo Bacaadweyn ay ku qaadeen, waxay Al-Shabaab dhowr nabadoon oo reer Bacaadweyn ah ku dileen gudaha magaalada Muqdisho, taas oo ugu dambayntii sababtay in bulshada reer Bacaadweyn ay isku dhiibto Al-Shabaab oo hadda u taliya. Wararka laga helayo gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in maanta qarax khasaare geystay ay Al-Shabaab ka fulisay deegaan hoostaga magaalada Mandheera, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lala beegsaday gaari ay saarnaayeen shaqaale Kenyaan ah oo u shaqaynayay shirkad dhismo, waxayna ku sii jeedeen dhanka deegaanka Wargadu Takaba oo ka tirsan magaalada Mandheera ee gobolka Bari ee waddanka Kenya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 3 qof oo ka mid ah shaqaalaha, halka uu burbur soo gaaray baabuurkii ay la socdeen. Saraakiisha laamaha ammaanka Kenya ayaa xaqiijiyey jiritaanka weerarkaasi, waxayna shaaciyeen inay wadaan howlgal ay ku baadi goobayo raggii ka dambeeyey weerarkaasi oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo goobta ka baxsaday marka ay qaraxa fuliyeen. Xaaladda deegaanka uu weerarka ka dhacay ayaa haatan ah mid deggan, waxaana qaraxan uu qayb ka noqonayaa weeraro maalmahan dambe ka dhacayay halkaasi. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ka fuliya gudaha Kenya, waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaraa ciidamada dalkaasi. Si kastaba, Kenya ayaa qayb ka ah dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidamo ugu jiraan howlgalka ATMIS ex AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar.